Waxaan rajo weyn ku qabaa marka la qiimeeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee jiilal muddo fara badan ka horreeyey markay tageen waddamada reer galbeedka uga horumaray ee dhinaca muhiimka ah ee siyaasadda iyo dhaqaalahaba, waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ku filan inay dalkooda iyo dalal kaleba dhisaan. Su-aashaas mar walba isweydiinta leh, haddayba sidaa yihiin maxay dalkooda u dhisi waayeen? Waa su-aal nagu taagan oo aan u baahannahay gabdho iyo wiilal Ilhaan oo kaleeta oo mar labaad dalka Soomaaliyeed dib u yegleela. Waxaan rajo weyn ku qabaa Puntland inay waddadaas ku socoto. Dadka hadda waddamada laga soo doortay ee Maraykanka ilaa dhowr iyo tobanka ah, 95% dadkaasi waxay ka soo jeedaan Puntland. Gabadha ka mid ah baarlamaanka Sweden waxay ka soo jeedaa Puntland, gabadha baarlamaanka Norway gashay waxay ka soo jeedaa Puntland. Waxay muujinayaan gabdhuhu inay ka fursad fiican yihiin kana karti badan yihiin ragga marka runta loo sheego. Waxaase rajaynayaa awooddooda halka waxay ka qabaan cilqab, waxa ay qabaan waxaa muujisay Abwaana Diyaano oo tiri haddii doorasho loo dareeri lahaa maanta halka ma taagnaydeen. Dambaysay waxay role model u noqotay gabdho iyo wiilal kaleoo badan oo tartan galay oo weliba da'doodu aada u yaryar tahay. Marka waxaan rajaynayaa middaas ay muujisay mid la mid ay halka ugu timid. Waxay noo tahay imaanshaheeda ay Soomaaliya timid iyada oo Kongareeska intay noqotay mar ah, markii ay stateka ku soo baxday u horreysana Puntland way soo booqatay 2016-kii. Hadda oo markii labaad loo doortay inay noqoto xildhibaanad ka tirsan Koongareeska Maraykankana waxay booqasho ku timid Puntland. Waxaan rajaynaynaa meelo kaleoo Soomaaliya inay tegi doonto iyo caasimadda Muqdisho iyo meelo kaleoo Geeska Afrika ah. Haddana waxay ka timid Nairobi. Waxaan u helnay nasiib inay dadkeeda la kulanto, la waraysato, xaaladooda aragto. Waxaa halka ii furan oo keliya inaan idhaahdo Ilhan soo dhowow, dalka ay ku soo dhowow, dadka ay ku soo dhowow. Runtii waxqabadkeeda waxaa nooga filan in ay fagaaraha caalamiga ah ay uga doodo qadiyadaha Soomaaliya iyo qadiyadaha Geeska Afrika iyo dhammaan mujtamacaadka caalamka. Waxaan rajaynayaa inaan Ilhaan ku soo dhoweeyo microfonka si ay dadkeeda ula hadasho, fursaddaan uga faa'iidaysto. Ilhaan, soo dhowow.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.